Soo dhawaada asxaabteeda. Sidaa aa ogtihiin, maanta derby Manchesteraa jira, kulanka labaad ee ugu weyn Premier League. Markii derby la dhaho, laba Manchester ah isku dab saari doonaan garoonka Old Trafford. Sheekan kaaga haya, laakiin intaanan u gudagelin, alxamdulilaah, alxamdulilah, saaki salaada subax ilaa hadda roobaa noo da-ayo. Ilaahay kheyrkiisa iyo nimcadiisa ayaa Ilaahay inoo keenay. Labadan beri kuleelaan ku jirna, waa gubaneen, meelaa istaagnaa la-een. Maantana waa kanaa qabowkii ahaa, roobkii ahaa, nimcad Alle aa nagu da-eyso. Alxamdulilah, Ilaahay aan ku mahadino, aan ku shukrino, alxamdulilah. Haddii videogeyga waxyar aad wax ka dareentaan, derby Manchester walla United ee caawa Old Trafford ayaa nagula soo booqanaya diriskeena xalaasha. United saddexdii ciyaar ee ugu dambeysay waa ay soo badiday. Manchester City ayaa nagu soo booqan doonta garoonka Old Trafford. City waa naadi awood badan, sidaa ognahay. City markii lala ciyaarayo ma fududa sheekada, waxa waaye iska hadal ma jirto, aad bay u adag tahay. Laakiin mar kasta kulankan waa kulan xifaaltan, waa kulan derby ah, waa kulan mar kasta xifaaltankiisa iyo adiga awooddiisa wataa. Cid la dhihi karo kulankaaneeti cidaa u jilcan ma jirto. Haddii laba Manchester aa aragtid, war labada benjiley xataa haddii la isku safo, kulankaas dhiigay yeelanayaan. Maxaa yeelay waa kulan aan laysku aabayeelin, mar kastana awood badan. United xidigo badan oo difaaca ka maqan. Luke Shaw, Wan-Bissaka waa uu kusoo laabtay tababarka, laakiin lama xaqiijinin inuu ciyaari doono. Laakiin Casemiro ayaa la filayaa caawa inuu soo laabto, inkastoo naftirkiisa 100% aan la xaqiijinin, haddana inuu ciyaari doono kulankan ayaa la filaya. Kulankii ugu dambeeyey ma uusan ciyaarin, tababarka wiigaana aad buu u qaatay. Marka United ninkaasaa usoo laaban doona. Laakiin xidigihii hore ee Manchester United ee Paul Scholes ayaa ugu baaqay ee ninkii Ten Hag ahaa in uusan fadhiisinin ninkii Eriksen, inuu caawa safo, maadaama kulankan kulan oo Manchester City ay ku ciyaarto kubadaha gaagaaban oo baaska ku dhisan. Marka wuxuu leeyahay nin aqli badan oo kubadaha meel fiican ka dusin kara, weeraryahanadana quudin kara. Markii counter attack ee Manchester heshoo kale waa inay heshaa ayuu leeyahay nin isla markii kubadda gudbin kara. Taasna waxaan u aragnaa oo keliya ayay leeyihiin Eriksen in uu keedka uu kasoo kiciyo caawa si uu ciyaarta wax cun ugu bedelo. Marka caawa midaas ayaa loogula taliyey ninkii Ten Hag ahaa. Sidoo kale caawa derbigiisii ugu horeeyay ayuu safan doonaa ninkii Hojlund ahaa, iyo sidoo kale Mount oo kale hadduu xataa kusoo bilaabo, xidigo badan oo ku cusub, iyo sidoo kale ninkii Onana. Marka waxaa la leeyahay derby Manchester akoomadiisa goolasha ma ku furan doonaa oo goolal intee ayuu ka dhalin karaa Manchester City, maadaama Haaland derbigiisii ugu horeeyay hat-trick oo naga dhaliyey United waa la xasuustaa. Marka waxaa la leeyahay United caawa muxuu u dhalin karaa ninkan Hojlund? Hojlund waxaa la leeyahay Rashford hadday habeenkiisa tahay, Rashford iyo Bruno Fernandes waa niman yaqaana derbigan. Sanadkii horena Old Trafford waa labada nin ee ku kala diray garoonka Old Trafford nimankan Manchester City. Marka caawa labada isha lagu hayo waa labada, laakiin waxaa la leeyahay Rashford qaab ciyaareedka kulamadii ugu dambeeyay oo soo bandhigay, haddii oo soo bandhigo City, United waa loo yaabaa. Maxaa yeelay haddii laakiin qaab ciyaareedkiisa wanaagsanaa oo helo, haddii oo kubadda la ciyaaro ninkan Hojlund, United way ka badin kartaa. Waa laga badin karaa Manchester City. Manchester City ha ugu cabsiinin, Manchester City waa laga badin karaa. Laakiin hadday naadigeyga dhiig ee isgeliso, ay awood muujiso, adkeysina ay muujiso, Maguire ayaa kusoo bilaaban doona. Maguire aniga caawaan amina. Maguire hadduu caawa nimankan iga dhiciyo, aniga Maguire caawa kadib kuma dhegaayo. Maxaa yeelay Maguire waktigiisii waayihiisii wanaagsanaa ayuu dib u helay. Varane ayaana la safan doona. Marka City horta, City mar kasta waa shar. Xidigeeda waa usoo laabtay, ninkii Rodri ayaa usoo laabtay. Sidoo kale City weerarkeeda waa weerar aan la joojin karin. Haaland haddaa inaad celisid aad u baahan tahay, Doku mis waxaa lagu soo safayaa ninkii Grealish ahaa, iyakana joojisay kaarabaan. Sidoo kale Foden lagu safaa haddii la rabo, Bernardo Silva kuu joogo. Marka City mar kasta waa shar. City falanqeen uma baahna, City falanqeen uma baahna. Maanta United ayaa laga rabaa in ay celiso Manchester City. Maahina City awoodeeda waa naqaanaa, inkastoo sanadkan aysan ahayn Citydii awoodda badneed oo goolasha badan firdhinaysay, baasaskii xataa kubadihii fiicnaa ee ciyaaraysay. Marka City haddii loo jeesto waa laga badin karaa. Citydan waa laga badin karaa hadduu Ten Hag basadhalo oosan shaxda iga qaldin. City waa laga badin karaa. Marka City mar walba United ayaa halis ku jirta. Horta runtii igu umaabanaya, mar kasta annagoo gurigeena joognaa, mar kasta annagaa halis ku jirnaa haddaan United nahay. Marka Manchester City sanadkii hore waa kala qaadanay, home iyo away waa kala badinay, inkastoo lix ay ii dhiibeen iika, laakiin aniga Old Trafford sanadkii hore aniga naadi dhibca iiga qaadata ma jirto. Naadiyaasha waaweyn dhan waa ku cunaanay. Marka Haaland caawa derby Manchester goolasha miyuu kusii badsan doonaa, maadaama goolal oo iga dhaliyo sanadkiisii ugu horeeyay derby Manchester? Marka United mar kasta waxaa la leeyahay xataa United waa inay aysan u ogolaanin inay banaanka usoo baxaan, maxaa yeelay City ma aha naadi loo soo baxo. City waxaa la leeyahay waa inuu ku gaadaa counter attackyada, waa inuu ku gaadaa ninkan Ten Hag, maxaa yeelay Ten Hag hadduu isku dayo inuu afka hore ku raacdo, asigaa ku jaban meesha, asiga ayaana ku baaba'ayo. Marka City waa inuu, waxaa la yidhi, oo counter attackyada iyo kubadaha difaaciisa iyo dhexdiisa waa inuu isku xiraa, waa inay iska ilaaliyaan kubadaha halista Bernardo Silva iyo ninkan kale, cunugan Ingiriiska u dhashay Foden, iyo ninkan kale Argentina u dhashay oo aad halis u ah. Marka Haaland oo keliya ma ahan inay iska ilaaliyaan ayaa la leeyahay caawa Manchester United. Marka waa arki doonaa kulankaas iyo wixii ka soo baxo, laakiin United hadday isku xirnaasho difaaca iyo dhexda iyo counter attackyadana ay ka faa'iideystaan, City waa garaaci karnaa. Waxba ha cabsanin, City waa garaaci karnaa. Waa arkaynaa ciyaartaas iyo wixii ka soo baxa. Liverpoolna way ciyaaraysaa, 11 saac ayay soo gelaysaa ciyaartooda Nottingham Forest. Anfield la joogaa, Anfield la joogaa. Liverpool oo form fiican haysata, Nottingham Forest meeshaas waxba kama soo qaadaysa, yaa lisdaalinin. Kulankaas hambalyaa idin leeyahay heer Liverpool, waa nin sii horumarina. Marka derby Manchester, video like-ta saar, asxaab badan u share garay, sidoo kalena aragtidiinana waa ii muhiim. Aada umahadsan.